US waxay ka dagaalamtay marka US mar walba way fashilamtaa. Marka laga soo bilaabo Vietnam, dagaalkii way ku guuldareystay. Dagaalkii Ciraaq oo ay galeen markii dambe waad ogeydeen, waatay dhaheen "Sorry, waanu khaldamnay." Dagaalkii kale oo Afghanistan ay galeen way ku burbureen, boqolaal kun oo qof uga dhintay, dhaqaale ahaana way burbureen. Dagaalkii Libya ay ku galeen bacdigeedna waxay qirteen inuu khaldanaa. Dagaalkii Soomaaliya ay ku galeen way ku fashilmeen. Marka maxaad dhihi kartaa? Maraykanku dagaal walba uu galo wuu ku fashilmaa. Keliya wuxuu ku guuleystaa inuu wax kharibo, awoodiisuna waa inuu wax kala adeegsado. Okay, waxay abuureen instability adduunka abuureen. Okay, keliya shacab, civilian suffer, shacabka ayaa dhibaato soo gaaraa dagaalka uu sameeyo. Dagaalada waxaa ka mid ah akhlaaqda xun, waxaa ka mid ah Abu Ghraib, dagaalkii wixii laga sameeyey Ciraaq. Waad arkaysin sawirkii cajiibka ahaa, nin madaxa loo geliyey, bac loo geliyey, dib loo xiray, meel cidlo jooga, cunugiisi u imaaday marka laga celiyey ay dabcan dadkana way qaawin jireen, waa dul saaray, waad ogeydeen. Waxaa qaaday sawirkaas, waxaa qaaday Jim Marks ayaa qaaday sawirkaas. Sawir cajiib weeyaan really. Marka adduunka o dhan baa la yaabay sawirkaas. Marka wiilkiisi wuxuu yidhi haliisoo fasaxa, wiilkiisi buu ku dhegay, indhuhu qabtay inuusan arag silican uu ku jiro. Marka moralkiisa ayaa dhimay. Maxaa kaloo ka jirtay Guantanamo, dad badan oo muslimiin iskuulle iska dhigay inta la qabtay aa lagu jiray. Marka Maraykanka credibilitygiisa ayaa baaba'ay. Dadku marka waxay isweydiinayaan, Maraykanku muxuu u diyaariyey mustaqbalka dadkiisa? Ma laga yaabaa Maraykanku in intuu caqliyeysto uu dib u saxo siyaasadiisa? Meel walba intervention ayuu ku sameeyaa, adduunkuna wuu isbedelaa. Intervention uu ku sameeyaa, destabilization. Istaraatiijiya uma sameysa ka durugsan inuu awoodiisa turto iyo power. Dan ma u tahay marka adduunka hadduu isbedelo, shacabka Maraykanka dhibaatadan uu dabcan oo legacyga uu ka tagay dan ma u tahay? Maraykankus ma wada dhan yihin? Anaa idin sheegay, uma dhamo.